Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Hadalkan ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka jeediyey xafladda caleemasaarkiisa oo uu sheegay in dhammaan waddooyinka magaalada Muqdisho la furi doono, hase yeeshee taasi ma aysan suurtagelin cabsi laga qabo dhanka amniga. Maanta oo kale sanad ka hor ayay ahayd markii uu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ballanqaaday inuu furi doono waddooyinka magaalada ee ay ku xiran yihiin dhagaxaanta. Dhagaxaanta ku xiran magaalada ayaa yimid cabsi dhinaca amniga ah oo laga qabo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan weeraro iyo qaraxyo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan weydiinay su'aasha ku aadan dowladdu xal miyay u aragtay dhagxaanta ku go'an magaalada Muqdisho, mise jiraan habab kale oo loo mari karo sugidda amniga, maadaama dadka ay dhibaatooyin kala duwan ku qabaan dhagxaanta ku xiran magaalada Muqdisho waddooyinka qaar.
Waxaan leenahay dowladda wadnaha deeb ha marsato, wadnaha deeb ha marsato oo shacabka meesha oo mari lahayn ha furaano. Taas waxaa ka dhawaajiyey maayarka magaalada, duqa magaalada ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir. Welina hawshaasna lama faragelin. Waxaan jecelnahay in la farageliyo ee wadnaha deeb marsadaan, deeb haa, ay is adkeeyaan, ee waddada furaan, ay soo muujiyaan.
Dhibaatooyinka jir cid dhegaysata ma laho. Annaga waa fahmin la'anaaba Soomaaliya inaan joogno iyo inaan qaaradda ugu hooseyso annagoo ahayn nolol hooseysaa kusii jirnaa oo aad u liidato xaggii waddooyinka iyo meel walbo. Madaxweynaha ku xigaa rajo ka sugaynaa, kan uma malaynayo mid oo wax ay ka soo socdaan.
Haddee ayadii aan u taagannahay, macnaha mar walbana aan sugaynaa si aan u shaqaysanno, waan garan weynay. Waddadii macnaha waxa waa iska xirmaysaa, baabuurtii waaweynaa iyo wixii waa isdhex daadsan yihiin. Hadde waxaan rabnay macnaha in maaragtay dowladdu maaragtay ay wax ka qabato arrimahaas jidxirmada. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in jidadka ay noogu furaan. Nafta allaa gooyo, allaa gunta. Ciidan macnaha ma yara, meel walbuu dhooban yahay ciidan, macnaha ha la dhoobo meel walba, ha la baaro dadka, laakiin waddooyinka macnaha ha la furo.
Shacabka magaalada Muqdisho iyo gaadiidleydaba waxa ay dhibaato kala duwan ku qabaan waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, maadaama hooyada foolanaysa iyo ardaygaba aysan jirin meelo ay maraan, waddooyinka magaaladan ay kala xiran yihiin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa laga sugayaa inuu xal u keeno dhagxaanta ku go'an magaalada Muqdisho, isla markaana magaaladii ka dhigay kuwo kala xiran oo aan la isugu gudbi karin. Cumar Buule, Tusmo TV, magaalada Muqdisho.